Ilaahay baa mahad iska leh, geeri iyo nololba asagaa leh, labadaba asagaa noo idmay. Waxaannu galabtay degmada Jariiban haddaannu nahay iskugu nimid tacsidii marxuumkii ku baxay Seemade, Xamse Muuse Ducaale, baannu galabta isugu soo baxnay. Waxaanan la habsaannay oo tacsida dib ay galabta noogu gaadhay. Howlgal baa lagu jiray, gacankudhiiglihii baa la raadshay, asagii baa la soo qabtay, hadda steeshinkuu ku xiran yahay. Waxaannu ka tacsiyeynaynaa dhammaan degmada Jariiban dhammaantaya. Waxaannu ka tacsiyeynaynaa geeridii foosha xumayd oo Xamse. Waxaanan uga tacsiyeynaynaa ummaddoo dhan. Waxaan kaloo u sii tacsiyeynaynaa ehelkii uu ka dhashay oo aan nala joogin. Asagana waxaannu leenahay Ilaahay jannaatu fardowsaha ka waraabiyo. Waaba aan qabnaa inuu ehel janno ahaa, dhaqankiisa iyo dadnimadiisa iyo diintiisa ciddii taqaan saasay u ishaaraysaa. Intaas ka bacdi waxaan aad ugu mahad celinaynaa dadkii isxil saaray oo jifi u xigay oo sida degdega uga jawaabay oo gacankudhiiglihii soo qabtay oo hadda meeshaan joogna steeshinkeeda uu ku xiran yahay. Aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Waxaa ka muuqata halkaa in ay xanuujisay geeridii Xamse oo ay la seexan waayeen. Ninkaasi wuxuu u xiran yahay dilkii Xamse, taladiisana waa laga tashan doonaa. Asagana intaasaan kaga gudbayaa. Geerida waa nagu wada dhacday, degma ahaan na annagayba dhab noo sii qusaysaa, waayo qofka haddaadan baran waa dhintay baad kaga gudbi kadhaa, laakiin haddaad baratid yacni wuxuu kugu siyaadinayaa laxajecla aan caadi ahayn. Ninkaa waa la bartay, nin degmadaahuu ahaa, cid aan ka xumayn iyo cid aan tacsiyeynaynin degmada ma joogto. Isagana waxaannu leenahay Ilaahay ummaddana samar iyo iimaan ha ka siiyo, asagana naxariistii janno ha siiyo. Intaasaan ku jarayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa dardaaran aan kula dardaarmahayo Puntland meel ay joogtaba. Waxaan kula dardaarmahayaa Puntlandey, gacan ku dhiigle la qaban waaye haddaad wuxuu daayeer dhici waaye geed adag buu haystaa. Dadka lama qaban waayen. Waxaa u sababa ninkaasi meeshuu ninka ku dilay 33 kilomitir bay ka ordeen. Intaas isagoo ka gacan horreeyey bay soo qabteen, daacad bay ka ahaayeen, runtooday ahayd, annagoo dhan baa raalli ka ahayn. Waxaan codsanahayaa geeda isku jiidka inta laga daayo meeshii waxaasoo kale ka dhacaan, Puntlanday saasoo kale ha loo soo qabto, ha lagaga daydo. Heesaa tiri ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayda dadkaas, muwaad ku dayda degmada Jariiban sida ay tahay.
Waxaynu isugu nimid galabta waxa weeye waa tacsidii marxuum Xamse Muuse Ducaale. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala marxuumkaas macalin Cabdiraxmaan Macalin Xamse Muuse Ducaale oo ahaa bare wax ka barayay deegaanka Seemade oo hoos yimaada degmada Jariibana, gobolka Mudug ee Puntland. Allah u naxariistaan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaan u rajaynaynaa inuu ehlu khayr ahaa. Wuxuu dhintay maalin jumco ah oo waxa weye qof ka dhintay la yidhi waa ehlu khayr oo xisaabta qabriga lama marsiiyo, waa shahiid aakhiro weeye. Shahiid kalena waa yahay oo gacan ka khadaran baa dishay. Marka ehelkii uu marxuumku ka dhashay iyo dadka Soomaaliyeed iyo ehelku dadka waxbarayay intaba waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Aad baan uga xunnahay geerida, uga naxnay geerida. Haddii la yidhaha geerida waa ka xunnahay, waxa weeye waa inaan diidanahay oo kale u ekaanaysaa, oo geeridu waxa weeye waa shay xaq ah oo qof walba uu dhadhaminahayo, laakiin falkaas gardarrada ama khaladkaa baynu ka xunnahay iyo dhacdadaas. Ninkaa birimageeyada ah oo macallinka ah oo ummadoo dhan u dhexeeyey oo shiikha ahaa, xilli maaragtay salaada uu u socday masaajidka Uu doonayay inuu jamcaha mataqaana khudbadda jumcada ka jeediyo ayaa la dilay. Marka Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, ehelkana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Gacan ku dhiglihii dileen oo gacanta lagu hayaa, waana laga wada xaajoonaya insha Allahu. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo mataqaana ehelkiiba waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Halkan galabta waxaa shirkayow daaran yahay tacsigii ninkii seemada ku dhintay oo macallinka ahaa ama iimaanka ahaa, geeridii foosha xumayd tacsideedii baan galabta isugu oo ka tacsiyeynay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leenahay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay eheladii